Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hortiisa lagu dhaariyey xubno iskugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, guddoomiyeyaal iyo guddoomiye ku-xigeenno hay'adaha madaxa bannaan oo uu hore xilal qaran ugu igmaday oo dhowaan ka soo gudbay ansixinta golaha wakiilada. Waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Ugu horreyn, guddoomiyaha maxkamadda sare oo halkaasi ka hadlay ayaa kelmado dardaarana u jeediyey mas'uuliyiinta maanta la dhaariyey, waxaanu ku dhiirigeliyey inay dhowraan ammaanada la saaray. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa si wada jira u dhaariyey mas'uuliyiinta, kuwaasoo gamcaha saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ballan qaaday inay daacad u noqon doonaan dadka, dalka iyo diinta Islaamkaba.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan idiin hambalyeynayaa mas-uuliyadda laydin madaxweynuhu idiin igmaday. Mar labaadkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idiin fududeeyo oo idinku garab galo haddii la yidhahdo. Marka qodobka 129 baynu raacaynaa dhaarta ee dastuurka, isagaana sheegaya sida loo dhaaranayo, siiqada ama qaabka ama xuruufta la raacayo. Marka waa iga daba akhriyaysa haddii la yidhahdo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Bilahi towfiiq.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaarta kadib kelmado dardaaran iyo waano iskugu jirta u jeediyey xubnaha dhaarta gutay, isagoo ku adkeeyey inay waajibaadka la saaray u gutaan si hufan, bulshadan ugu adeegaan si daacadnimo ku dheehan tahay.
Soo dhowaada. Waxaa laga yaabaa dad badan badan oo saaxiibadiina oo maqlay xilkaasaa loo magacaabay, xilalka hebel waa la magacaabay, hebel waa la magacaabay, inay aada idiin hambalyeeyaan, weliba ay rajo badan oo expectation badan oo qof ahaan ama asxaab ahaan ama saaxiib ahaan ay idinka qabaan, oo niman dee awood badan iyo howlo badan tari kale idinka eegaan. Laakiin waxaynu ku jiraa xaalad daldhisa. Markaa dadkaa daldhiska soo galay baa tihi ama halgankii qaranka lagu dhisaayey, nin waliba halkuu haya intay kaga beegan. Markaa waxaa idinka soo horeeya waa wakti adag, saacado badan oo shaqo, wax walo hawlo aanad qaadi karin oo dusha lagaa saaro, wax badan oo hayn oo lagaa filaayo, sharci badan oo doonaysa inaad hirgeliso duruufuhu ku hirgeli waaya oo xaggan iyo xagba dheed kaaga imanayso. Badankiinu dee rag waaweyn oo mas-uuliyad soo shaqeeya baa tihiin, laakiin shaqooyinkaa taqaana intaasaa dheer. Qolada dhalinyarada iyadu waxaa loo sheegaya idinkuna inay hawl badan ka soo horeyso. Marka waxaanu nahay dad loo soo xulay siday qaranka dhinac walba uga dhisi lahaayeen, dhaqaale, sharci, siyaasad, social ama adeeg bulsho. Markaa hawshaa u diyaar garooba, Allah idinku gargaaro, waana idin soo dhaweynayaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Mas'uuliyiinta maanta la dhaariyay ayaa iskugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, guddoomiyaal hay'adaha madaxa bannaan iyo ku-xigeenno. Ridwaan Saleebaan Carab,